Maxaynu ka fahamsannahay dhacdooyinka Koonfur Galbeed? Natiijo nooc ma ayayse dhinacyadu hiigsanayaan? Koonfur Galbeed waxa ay ka kooban tahay saddex gobol oo kala ah Shabeellada Hoose, Bakool iyo Bay, waxaana ku loolamaya dowladda Koonfur Galbeed ciidamo hab siyaasadeed uga soo horjeeda madaxweyne Laftagareen uu isugu yeeray Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo inta badan deegaanada Shabeellada Hoose taliisyo ku leh. Magaalada Baraawana si buuxda ula wareegtay kadib markii ay ka baxeen Daraawiishta Koonfur Galbeed oo Kismaayo dhankeeda u baxay. Waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jimcadii uu kula hadlay dhowr guuto deegaanka Gendarshe oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Ciidamada isugu yeeray Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay ku sugan yihiin iyaguna Buur Xakabo oo dhanka bari ka xigta Baydhabo una jirta ilaa 60 kilomitir, iyo magaalada Qansax Dheere oo iyaduna Baydhabo ka xigta dhanka Koonfur Galbeed una jirta ilaa 90 kilomitir. 24-kii saac ee lasoo dhaafayna ciidamadaas mucaaradka ah waxa ay laba jeer dagaallo la galeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay kula dagaalameen deegaanada u dhexeeya Baydhabo iyo Buur Xakaba, oo uu ku jiro dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay oo 20 kilomitir Baydhabo u jira. Waxaana Xudur oo ka tirsan Bakool ka hadlay qaar ka mid a maamulka degmada oo sheegay inay ka wareegeen ka tirsanaantooda Koonfur Galbeed inta uu jooga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa kala dirtay maamulka degmadaas. Dowladda Koonfur Galbeed waxay iyaduna hadda xoogga saartay gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ah xarunta dowladdu ku shaqayso. Waxaana uu madaxweyne Laftagareen tababar u xiray saddex urur oo u dhigma guuto, kuwaas oo uu ku sifeeyey ciidamada gaarka ah. Waxaana uu si qayaxan ugu sheegay in waajibaadka laga rabo ay ugu horreyso inay ka hortagaan faragelin uu sheegay in federaalku uu ku hayo maamulkiisa. Ciidamadaasi oo ah dufcaddii 10aad ee uu tababar usoo xirayo waxa ay qayb ka noqonayaan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo intooda ugu badan hadda ay fadhiyo ku leeyihiin hareeraha magaalada Baydhabo. Saddexdaa garab ee siyaasaddu kala geysay waxaa deegaanada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool kula sugan laba awoodood oo kale, kuwaas oo kale ah Al-Shabaab oo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka goboladan iyo miyiga u badan, iyo ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo xaruntooda Baydhabo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya oo uu Laftagareen uga mahadceliyey in ciidamada u tababareen. Shantaa garab ee ku wada sugan saddexdaa gobol ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay waxa ay kala leeyihiin ujeedooyin kala duwan. Al-Shabaab dhammaan ciidamadaasi waa u cadow, kuwa nabad ilaalintuna iyaga dagaalkooda ayay u joogaan dalka, inkastoo Itoobiya ciidamadeeda ay u dheertahay inay goboladan ka ilaashadaan amniga gudaha dalkooda. Laakiin saddexda kale ee Soomaalida ah, dowladda federaalka, ciidamada isugu yeeray Badbaadada Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa isu dhacooda saameyn uu ku yeelanaya: kow, amniga Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa ay leedahay laba wado, kuwaas oo ku xidha gobolada kale ee dalka, waxaana ay kala yihiin jidka Balcad ee Hirshabeelle iyo kan Afgooye oo Koonfur Galbeed ka tirsan. 50% amniga Muqdisho ayuu maamulkani muhiim u yahay. Sida warbixin ay daabacday macadka Rift Valley ay tilmaantayna, waxaa 26% baraha hubinta ee kantaroolada Soomaaliya ay ku yaaleen Koonfur Galbeed. 66% jeegbontiyadaasina waxa ay ku sii yaaleen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana intooda badan gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka. Gacan ku hayntaasi waxa ay hoos u dhigtay dhacdooyinka amni darro ee Muqdisho ka dhici jiray, oo booliisku ay sheegeen in intii u dhexaysay 2023 ilaa 2025 ay hoos u dhaceen dhacdooyinka amni darro 70%. Labo, ilaha dhaqaalaha. Dekadda Muqdisho oo lafdhabar u ah dakhliga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jidadka muhiimka u ah ka mid ah jidka Afgooye, Baydhabo iyo Doolow, oo ay ka gudbaan alaabaha laga soo dejiyo dekadda Muqdisho oo gaara ilaa gobolka Gedo. Jidkaasi waxaa kale oo soo mara 34% khudaarta iyo 48% midhaha ay ku jiraan haruurka, sisinta, galleyda iyo anfaca xoolaha ee hilibka iyo caanaha ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ku gaara ka hortegidda ay ka hortegayso doorasho dadban oo ka dhacda Koonfur Galbeed waa inay u cuskanayso badbaadinta qorshayaal ay kasoo shaqaynaysay sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid yihiin doorasho qof iyo cod ah. Koonfur Galbeed marka laga yimaado muhiimadeeda dhaqaale iyo amni ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u leedahay, waxa ay kale oo ay muhiim u tahay jihada doorasho ee dalku aadayo. 32% degmooyinka ay qorsheynaysa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah ayuu maamulkani leeyahay, beenaha 11 degmo oo ka mid ah 34-ta degmo ee diiwaangelinta laga sameeyey. Doorasho ka qabsoomi weyda Koonfur Galbeed waxa ay ka dhigan tahay dhabarjab weyn oo ku yimaada doorashooyinka ay dowladdu ka shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddii doorasho dadban ay ka qabsoonto, waxa ay ka dhigan tahay inay Baydhaba noqonayso kadib Puntland iyo Jubbaland maamulka saddexaad oo doorasho dadban galaya, kaas oo saameyn weyn ku yeelanaya nooca doorasho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheedu ay gelayso. Socodsiinta dastuurka cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa Koonfur Galbeed oo ay gacanta ku haysaa inay ka dhigan tahay gacan ku haynta xubin xooggan oo la difaaci karta dastuurka la ansixiyey, inkasta oo madaxweyne Laftagareen uu caddeeyey inuu aqoonsan yahay dastuurkii 2012. Ciidamada mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyaga ujeedkoodu waa inay carqaladeeyaan doorashada uu sheegay Laftagareen inuu qabanayo. Sababtuna waa in musharaxiin kursiga madaxtinimo doonaysa ay dhabarka ku hayaan, sidaas oo kalena ay jiraan xildhibaano iyo wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo doonaya inuu yimaado madaxweyne bedela Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo hubin kara inay helaan siyaasiyiintaasi kuraasta xildhibaanada federaalka, saameynna ay ku yeeshaan xukuumadda cusub ee imanaysa Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintaas lama huba inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula socdaan doorasho qof iyo coda.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo Jimcadii hadlay waxa uu sheegay in doonistiisu tahay doorasho heshiis lagu yahay oo ka qabsoonta Baydhabo. Ma uusan caddeen nooca doorasho ee uu doonayo inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu xoogga saaray gacan ku-hayntiisa Baydhabo, waxaana uu qorsheynaya inuu qabto doorasho dadban oo musharaxiinteedu ay koobnaan karaan, maadaama wakhtigu uu muhiim u yahay dhankiisa, sababo la xiriira dhaqaalaha iyo cadaadisyada kusoo badanaya oo wakhtigu haddii uu ku dheeraado aanay wada xamili karin Koonfur Galbeed.